Ini ogol, war guri igeeya, war xataa i guursada, war caayda iyo aflagaadada ma fiicna. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, gabar ka aqli badan inaysa social istaahil aniga madaxa ii saaranta, maadaama ilmo hiraaba islanaho gabar Abgaal Cusmaanoo dalka dadka madaxda ka ah ay ka dhalatay, oo weliba Daa'uud ay ka dhalato, Mususuda adeerkeed yahay, boqorad waayaan kuri gabadhan iyo si u hadashaniyo. Rag aan u hadli karinaa jira, Hawiya Daarooda meesha dhex fadhiya. Ku soco, oo gabdha iyo dumar iyo rag baleed. Ku soco saaxib, ku soco. Gabadhii way gar dhigatay, waxay tiri qof kastoo Hawiye ah.
Gurcaalow, Gurcaalow, one question.
Haye.
Fanaan baa tiriye, fanaanku xagee buu kasoo jeedaa?
Fanaanka Biljimka degan waa fanaan, waa wiil cayra wey.
Joogay wax ayna sameynin oo ayna ku dhicin oo geesinimo leh, iyadoo dhulkeeda ku faantay, deegaankeeda, Habar Gidir iyo Soomaalida kalena cagta la martay cagta. Marka waxay ku caddeynaysaa Abgaalku maanta qofka keliya ee madaxweyne u ahee TikTok ku bedeli kara, ee mudulooda ee TikTokan ku mateli kara, waaba gabadhaaba. Ama way waalan tahay dhaha, ama waa dhaadhaan dhaha, ama waa waxyaabo xun ku sheega, wax idiin dhaama iyada lawaa oo wallaahi ah.
Si fiican.
Wax allaala wixii rag caan ahaa oo saan u hadlaya weligaa ma aragtay?
Wallaahi gabadhan Daa'uud Way baantay, waa Daa'uud lafoon waay gabadhan adeerka Muuse Axmed Daaci baalkile Xasan Sheekh Maxamed dalka Soomaaliya dhan inuu madaxweyne ka yahay, anaaba Soomaaliya u taliya taad yuu boosoo Daa'uuda saas uma hadli karaa kurniyo kurtun waay niyo siday u hadasho gabadhan uma hadli karo.
shuute shuutaa lagu faanaya.
Naag jilicsan maa naagtan Hawiya.
Cabdilaaziif laan u hadli karin oo Kushiti Boy baan u hadli karin oo Aadan iyo Baalmaa la dhahaa. War kulligood waxba isma laha, geedi afgaroocyo weye. Iyadaanaaba dhaantaba gabadhaana ayagoo dhan matasha. Ama way waalan tahay dhaha, ama waa wax kale hoos ka sii, ama waa dhaadhaan, iyadaaba wax dhaama lawaaba. Siyaasadna waay. Anu waxaan aaminsanahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa filada Soomaaliya gabadhaan laga soo diray, waaba siyaasadba.
Wallaahi bilaa way baantay. Misana xala ma taqaanaa qolkii Yubos intay tagtay oo Abgaalkii gifti dira iyo kii maag qaada jiray iyo wixii dhintay isku keentay, ay tiri: "Waryaa, markaa bannaanka joogay oo guri la'aan ahaa oo aan balabalay oon iniriya," tiri, "war i guursada oo guri igeeya, haddaan fiicanaya, haddaan xuna, idinka inaga dhashay. War ilma awalkalmuduloodow, war si hal u dhaamo markaan wiilka Majeerteen gacanta qabsada, maxaa loo niikinaya?" Tiri. Xalay kurtood kurtumay ka dhigtaan kura ka maaga qaata, ka gifti dira, ka
Gurceelo ma ku socda ani?
Weliba waa soo dhigaa gabadhaas qaadata. Waxaa ka shakiyey Daaroodka siduu Xasan Sheekh Maxamuud ugu ciyaarayo siyaasadda Soomaaliya inay hadda gabadhaan rabto inay ugu ciyaarto.
Ha noo qaybi mega.
Waana ka baxay.
Mega noo qaybi, Gurceelo, mega noo qaybi.
Laakiin afka waxay horta ku waxay soo hadal qaaday Daahir horaa waxaa loo yiri.
Ha u qaban, ha u qaban, waa walaasha.
May, horta si horta aniga horta aan hadlo, please.
Inaadan Hawiya isla naha gabadha ha gelin.
Nanan horta lagu xasuusto in la xasuusto in Ha ka horeyso horteed.
Xasuustaa ka horeysa.
Horta taasaan leeyahay Daahir horta dee wax ma ka bedeleyso, horta maba yaqaanaba. Mideeda kale markaa waxa gabadhaan hore
Qolka hoose, qolka hadda waa Soomaali weyn, gabadha Hawiya isla tihiin.
horta si horta hadda horta dhegeyso.
Gabadha Hawiya isla tihiin, fire Daahir waa lala kaftamaa gabadh isagaa Daahir galay.
Horta ay dhegeyso, horta Daahir waxaas dhocilaha kusoo kala qabananay. Dhegeyso horta, ay dhegeyso hadalkayga ii daa, please.
Haye, haye.
Annaga ninkaas nin sharaf lahu noo yahay, naaga xuna oo dhigdhigataa halkaas.
Hadda fiir, hadda inaadan macaytame, hadda inaadan macaytame marka qolka maxay usoo furtay aniga?
Maya hadda okay Haye, waa gidir weliba gobarna Sacad.
Qolkan waxaa ku nacay Markaa dadka soo qabta saana la sameeyaa, ka waran qofka Hawiyaha igama xishoodaniyo. Gabadha waa gabar walaashaa inaadeer, maxaa kaa qaldan?
Haye, waaye, haye, Haye, maya, Haye, waa
Gabar yaraa waay gabadha. Daahir Cali waa lala kaftami karaa, waa nin kaftan ogol oo journalist.
Haye waaye, adiga ma madaxaaga u daaya, haye bis.
Dhaaf inaadeer, gabadha waa walaashaa.
Waa soo noqday.
Gabar yar walaashaa waayo, Hawiyuhu ay silciyeeno, hiraabku silciyeeno, tolkoodii silciyeeno.
War Hawiye isma saarna, inaga daa Hawiye, ma rabna annaga. Inaway kasoo wareeg. Horaa waxaa loo yiri naa kasta meeshay isdhigtaa lagu qalaa. Waxaadan u waxaynin oo isku waalinin. Ina adeero, wax ma kuu sheegaa? Meeshaan waxa waaye dumarku isma saarna, gabar isma saarna, hooyooyin baa nahay annaga, gabdhaa dhalnay. Waxa ay ku dhaqmayso waa kasoo horjeednaa.
Ismaayo soo dhawaayey.
Waa kasoo horjeednaa. Markaa kasoo tag Hawiye Hawiye, laakiin markaa aan dhahay aan hooyo nahay, gabadha hooyada ah oo gabdho dhashay way i dareemi kartaa waxa ay ku dhaqantana. Adiga laftigaaga Gurceelow, ma gabadha aad dhashay, wallaahi bilaa tala inaadan quurin, inaad u ogolaan lahayn gabadhaas waxay ku kacday waxba kiiskaas ka waalinina.
Waxba ma samayn gabadha abbaay, waxba ma samayn.
Horta Horta dhegeysa, let me finish, please. Can you please? Englishkaygaa la soo baxayaa. Wait, iyo diin dhaqanka iska badaa, diintii oo u ogolaatay nin inay guriga la tagto, aniga absolute waa kasoo horjeedaa. Inta igala mid ah, war annaga waxaa loo horseedayo ma la rabo, waa laga dhiidhinayaa. Wixii cayn kara ha caayaan, wixii wanaajin kara ha wanaajiyaan, laakiin qofku markuu ku maqlayo oo gabadha ku maqlayso oo maxay ahayd inta gabadh la hadasho waa yaabaysaa. Marka inta lasoo fadhiisatay yaa lagugu masawirin.
Daahirna ma laguma sawraayo, waxay ka qaadaysa male. Daahir weligood intii la baryo Daahiroo kaa waa maqlaasha markaa dhehaysay Daahiroo gabadha, please and please, Daahir shaqo kuma laha, nin waxgarad ah waaye, nin oo maxay ahayd sharaf le waaye. Daahirna waxaasoo kale ku kala qaadin inta nin oo sharaf lene oo Hawiye iyo Daarood ah. Dhegeysa horta.
Adiga marka Ka bax marka adiga hadda barnaamijka ka bax inaad
Dhegeysa, ani Hawiye Daarood Waa soo kufinaa. Okay, suge qaha intaasa kuu sheegaya, ama kuka ama taageer ama Hawiye.
Aniga fiiri, aniga Istaahil iyo adiga inama kala aqaan. Hawiyaha waxaa ku nacay adinka la No, dhegeyso,
We don't care Hawiye. Okay, diinta iyo Hawiye, diinta iyo Hawiye qaadane.
Horta inaad meel ila qaylisarta.
Haye.
Habargidir dabeecad waxaan leenahay qofka Abgaala inaan caayno keliya aan u malayno sharaf.
Okay, fiiri.
Dhegeysa horta, dhegeysa horta inaad Inaad horta qolka hayga waa la dhegeyso, inaad waa ku ixtiraam ixtiraam.
Haye, go ahead. Haye, go ahead.
Dhegeyso, gabadha Habargidira gabadha Abgaal haddaysa jecleen, walaalay, haye imaanina. Marka anigu gabdhaha Abgaal iyo gabdhaha Habargidir waa ii waa Qasabaan kuri gabadha Abgaal iyo gabadha Wax dhaamaan male inaad gabadha Istaahil waa gabar walaashay oo boqortooyo
Waa nagama qasab miyaa jaceylka lagu sheegaa? Taal lagu soo that's not, no. Listen. Okay, diinta iyo maxay ahayd, diinta iyo iyaa raacaysa iyo Hawiyaha?
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, qof islaamaana Habargidir iyo Abgaal anigu waa jeclaa.
Gabadhaada ma ogolaana? Iga jawaab horta, Hawiye iska badbaaba, mayo ma ogolaana gabadhaada saas oo kale inay suubiso?
War gabadha waxba maba samayn be, gabadha homeless guriga looga baxay daasee.
No, can you please, can you answer? Gabadhaada, gabadhaas waxay suubiso ma ogolaan laysa? Yes or no? Waa kaaga degaa markaas.
Ya.
Gabadhaas waxa ay suubinayso.
Maxay samaysay? Waxay samaysay
Gabadhaada maanta hadday taagan tahay gabadhaada nin inay ninaa qabin hoosta inay ka gasho ma ogolaane?
Aniga haddaan magaalo kaaga soo horreeya, caawa ii timaado gurigayga aan kaaga baxo.
Waajib ku tahay gabar Soomaaliyeed oo maanta qurbaha ku dhibaataysan inay u garab u dhigto, ciduu rabada ha ahaado, qabiilku rabana ha ahaado, laakiin qurbaha markii la joogo walaalaa leeyahay. Qof walbana siiba gabdhaha, dumarka qurbaha aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Kuwa maanta style bay hadlaysaa, laakiin waxaa jira kuwo badan aan hadlayn oo bulshada waxa waa dhibaatadooda aan la wadaagayn. Marka waa loo baahan yahay arrimahaas oo kaleete in la baraarujiyo. Walaasheena waxaa leeyahay hore u soco. Koley gabadhaas maantay waan ujeedaa qof miidiyaha qof kastaba iyadu waxa waaye hadal ka dhigtay, iyadu waxa waaye life uga furan yahay. Marka waxa u macnaha ma soo kordhinayso gabadhaas maantay bulshada Soomaaliyeed garab weydiisatay, wiilkaasina uu caawiyey oo sidaas ay ula joogto. Dadka sida qaldan u falaaqeynaya iyo siyaabaha qaldan iyo qabiilaystaha iyo waxyaalaha aan loo baahnayna ka hadlahayo waa laga qurux badan yahay. Qofka bini'aadamkaana hadalka wanaagsan waa sadaqo. Inaa waxa waaye aad la hadasho oo u nasteexayso oo wax u sheegto baa uu kaa mudan yahay, ma ahane inaad hor cararto qabiil iyo waxa waaye waxyaalaha loo joogin iyo sidaanay samaysay iyo waxyaala kaleeto oo qofkiina qof dumar uu yahay waxba macnaha ma soo kordhinayso. Waan idin salaamaya dhammaantiin, horena wada insha Allah.
Mahadsantaha fanaan, Allah ku sharfo ina adeer, nin dhalinyaro ah oo weliba aad u xishooda.
Waayahay, hadda aniga
Ku soco awow, awow, ku soco, ku soco hulka awow, ku soco.
Horta niyow Gurceelow, waad ii qarisay, ninku fanaan maahayna falanqeeyu haa.
Ku soco adiga, ku soco adiga, ninka soo fanaan oo
Horta waayo kiis kalaan kusoo laabanaynaa marka.
Waxyaabaha ii qarsoonay kamid ahay fanaanimada, laakiin waa ninkaan ay qarxiyey, Gurceel ay qarxiyey.
Ku soco awow.
Maya, dhib ma laha, waxaas waa iska kafta. Waa meeshan ka calaacalaysay, ka cabanaysay, ka barooranaysay. Intaasna waxay ku heshay guri la'aan baan ahay, gurigii baa laigu soo qarqaraacay, kiniisad baan u socdaa. Tol iyo qaraabo dadkaaga waxaa ehel iyo qaraabo looyi oo qabiilka laiskugu abtirsadaa wax kala maahan. Maalinka aad qaawan tahay oo aad baahan tahay inay
Dhagaha toosi awow, awow, dhagaha toosi, dhagaha.
Markaad Waalitinna.
Dhagaha toosi. Dhagaha toosi awow, dhagaha codku waa
Dhagteeda hadda ma la maqlaa? Dhagahayga xune.
Ah, dhagaha toosi.
Hadda ma la maqlaa?
Ah, macnaha
Bluetoothka qaaliga.
Iska daayay Hawiyoo dhanna indhaheedu ka daawanayeen. Maanta waxay afkeeda ka caddaysay tiri nin galmaaxa baan wacday oo aan ku yidhi walaalow, xataa codkaaga kumay jirin Gurceelow, laakiin annagaa daawanay.
Si fiican.
Nin galmaax ah baa inaan wacay bay tiri, baa waxaan ku yidhi walaal, gurigii dee saas ay haysata, bannaankii kiniisad baan u socdaaye, ama guur xalaala i guurso, gurigaa i geyso, ama adaa tolyo qaraabo iigu dhowe, isamata bixi, gabadh walaashaaya baan ahay. Muxuu yidhi bay tiri, waa ka soo fikirayaaye isug buu yidhi. Markaasuu ilaa iyo hadda wuu soo wici doonaa bay tiri. Marka dadkan Abgaalka ah, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xawayaano inay caayaan ay aflagaadeeyaan ay gabadhaas wax ka sheegaan mooyaane.
Meesha meeg maaha, meesha meeg maaha.
Okay, waa soo laabtay, waa soo kaa ilmaada riyaalo ii kaadiyey. Qofka bini'aadanka waa la dhaliili karaa. Istaahil waa gabar xanuunsan markii reality-ga loo hadlo, Soomaali weyn oo dhanna waa isla aragtay.
Waa ka dartay.
Maxaa khaldan? Ma reality aad diidanta?
No, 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 waa ka dartay, waa ka dartay.
Hadda ma
Kaama yeelaayo, kaama yeelaayo meel
Qolka niyow qol Mareexaan baad ka dhigtay.
Warniyow libaaxa dir la kalwaalo.